Wararka ka soo jirfanaya Kuuriyada Waqooyi ayaa daaha ka fayday xaalad adag oo nololeed oo ka taagan Pyongyang. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa u diray qayladhaan dhammaanba duulka carre edeg, taasoo uu ku dalbaday in dadkiisa lala soo gaadho kowl iyo silsil lagu bakhti afuufo, maadaama ay kaga wareegayso jiqilada. Waxaa la sheegay in golfofaha iyo bakhtigu yaallo geed kasta oo ku yaala Koonfurta Kuuriya, taasoo ahayd meel aan waxna gelin waxna ka soo bixin oo qaaba qawsayna. Wuxuu sheegay inay macaluushan soo food saartay tahay tii abid ugu qara weyneed ee ka dilaacdaa tan iyo markii la aasaasay Koonfurta Kuuriya. Wuxuu daboolka ka qaaday in xaalufkan iyo indhogubadan ku rafatay dalkiisa ay in muddo ahba qarinayeen oo bustaha ku dadeen, balse ay hadda fatahday oo ay moos ka jabsatay. Wuxuu sheegay haddiiba ay diidi jireen in Koonfurta Kuuriya cidi soo hoomaydo ama la soo galo, ay iminka kadimadu u furan yihiin si loo ogaado, qof kastaana indhihiisa ugu soo arko dacdarrada ka taagan halkaasi. Wuxuu intaa ku daray in maanta waxa ka taagan Pyongyang qof goobjoog ah mooye aanay ka degayn mid looga sheekeeyey. Waxaa la sheegay in dhammaan ay baaba'een dalagii beeruhu oo dalkaasi lahaa, sidoo kalena uu isxidhay ganacsigii iyo farataagtaaggii ama maradhaankii bulshadu ku saalax weyteyn jirtay. Intaa wuxuu ku daray hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed inaan wax shaah ama qaxwe lagu fiiqsadaa dhex marayn oo aanay dadku iska furin oo iska faydin. Wuxuu sheegay curaagasho ha joogtee inaan urquun lahayn. Wuxuu sheegay qulban ha jooge inaan wax laba farooryood la geliyaa aanay oolin dalkaasi. Wuxuu sheegay inaan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray inay isku dhimatay oo kala dhimatay oo welibana dhiriftay oo ay misana dhawowalantay. Wuxuu sheegay inay isku dhugucday oo ay isku dhacrootay, sidoo kalena inay dhilatay oo ay maanta dhehratay. Wuxuu sheegay inay Kuuriyada Koonfureed isku dhibicday oo isku dhashay, isla jeerkaasna isdhaaftay oo kala dhimatay. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Kim Jong Un dhereg ha joogtee in dhuuyasho la waayey, isla jeerkaasna ay dheeliday oo uu dherigu saabka kaga jiro. Dhinaca kale, Joe Biden wuxuu yidhi: Vladimir Putin waxaan leeyahay, adiga ayaa ku fadhiya arrimaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laguna dhaafi waayey oo ku meeraysanaya waayadeed. Dimishiq iyo Tehraan labadaba colkiinaa jooga, waxa idin keenayna waa fuduul. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku jawaabay arrinta Ukraine: adigaa ku fadhiya afkana ka taagan Poland oo welibana ururka NATO u soo dirsaday iyagoo gowdida cidhifka Badda Madow, miyaanay edabdarro doolaalataga ahayn meelaan gabiirba kuu lahayn iyo waxaad ka soo doontay Kiyef iyo Warso? Mar kale waxaa hadalka holladay madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in Ruushku ku taagan yahay ilaa hadda dagaalkii qabooba ee laga soo gudbay. Vladimir Putin ayaa isna ka afceliyey, wuxuuna yidhi: ilaa hadda reer galbeedka iyo Maraykanku waxay ku taagan yihiin jidkii iyo dariiqii is-addoonsiga ee madooba. Mar saddexaad Joe Biden wuxuu ku eedeeyey Shiinaha iyo Ruushka inay gataan oo miistaan saliidaha dalalka ay cunaqabatayntu saaran tahay ee Iiraan iyo Venezuela. Hogaamiyaha Moscow ayaa hadalka ku soo laabtay, wuxuuna sheegay marka taa laga yimaado in Maraykanka laftiisu si sharci darra ah u daldasho saliidda iyo gaasta dalalka Ciraaq iyo Liibiya, oo uu raaciyey inay sifo sharci darra ah oo xaaraan ah ku halqafaan. Intaa markii la isdhaafsaday ayaa erey xanaf leh uu ka soo yeedhay safiirka Maraykanku uu ku tuuray Vladimir Putin, taasoo soo waldaabisay dajirihii Ruushkuna ugu halceliyey edab yeelo oo madaxweynaha iskuma dhigantaan, aniga ila hadal. Taasi waxay keentay in la kala hariyo oo duul kastaaba u dhaqaaqo meeshay ka soo hangagaareen. Shirkiina sidaasi ayuu ku xidhmay. Dhinaca Puntlandna khayle ayaa ka taagan ceelka Garoowe kadib markii hay-ado ka soo hangagaaray dalalka reer galbeedku u dhuubeen dowlad goboleedka Puntland qorshe lagu mamnuucayo gebi ahaanba gudniinka hablaha. Qorshaha ay soo malaqboodhiyeen hay-adahani oo ay ansixiyeen golaha wasiirada maamulkaasi ayaa lagaga hor istaagay gudniinka sunniga ah iyo kan fircooniga ah oo lagu soo dhaqmayay xataa yoon. Duul wadaado ah ayaa af labadii yeedhay, waxayna daboolka ka qaadeen inaanay baarlamaanka maamulkaasi meel marin kana hoos qaadin ragga la koondhasaya ee sandareerada loo qubay, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen culimmadu in dhowr jeer oo hore la hor keenay wakiilada iyo golaha wasiirada Puntland, balse rag u kacay rabbina aqbalay, isla jeerkaasna daaqadda laga tuuray.
Waxay intaa ku dareen inay raqba ku tahay raggeed oo dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo inay ka hortagaan waxay gaalo malmaluuqday oo lagu itaalo xadhigga Ilaahay iyo Rabbi wuxuu soo rogay ee dadkiisa amray inta xabaal laga sarreeyo.
Dadka soo saarana waa inay ogaadaan in ay tahay wax aan xuduuddooda lahayn inay galeen.
Gudniinka mar labaad loo soo nooleeyo. War Soomaaliya maanta gabdhaha Soomaaliyeed ma gudniinkooda iyo dumarka hawshiisa iyaa u baahi badan, mise waxaa u baahi badan isbitaallo umulada, isbitaallo dumarka loo dhiso, caruurta loo dhiso? Waxaana waa mashruuc hore weeye, dowladihii soo dhaafay Soomaaliyana waa diideen. Maanta waxay taagantahay Soomaaliya kulligeen inaan baarlamaanka keliya lagu sii daynine, kulligeen aan meel ka soo wada jeysano. Anugu baarlamaanka Puntland khayr baan ka rajaynayaa inay arrintaas diidi doonaan. Wasaaraddana waxaan isleeyahay waxbaa loo hoos qariye mahane, hadday hoosahaan uga warqabi lahaayeen mashruucan diinta lagula dagaalayo ma yeeleen.
Anugu labadayda qolaan la hadlayaayo waa golaha wakiilada oo hadda la yidhi isaga ayaa xeer.
Ugu dambayntiina daawade, waxaa mar qura lagu war helay ama lagu saleelay khaylada iyo sawaxanka isweydaaranaya hawada sare ee Jamhuuriyadda Taiwan oo sheegata inay ka madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Samada jasiiraddan dudada u ah Shiinaha ayaa la casaatay xidigo cirjiidha iyo gumucyada gantaalada qarxaya oo dulgowdiida. Jalleecadii taa xigtay ayaa noqotay iyadoo jasiiraddan ay doc walba kaga soo haakinayaan maraakiibta sabeeya iyo gujisyada badda gunteeda quusa. Waxay sheegeen raadaaradu cadowga iyo nacabka ka soo gurguuranaya dhan kasta ee ku soo fool leh Jamhuuriyadda Taiwan. Colka jasiiradda ku soo wajahan ayaa damiyey leydhkii, waxaanay gooyeen isgaadhsiintii, iyadoo ay dulka caabablaynayeen dayuurado lagu soo xidhay codbaahiyaal waaweyn. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Taiwan oo ku taala magaalada Taipei ayaa lagu wargeliyey wax iska waabin daayo inaanay u oonsan iskuday kasta oo ay ku habhaabato iska caabin. Waxaa loo sheegay in haddii ay isdhaqaajiso ay imaan doonto beri beryaha ka mid a ayaa halkan la degi jiray waa Taiwane. Waxaa la faray inaanu gebi ahaanba qalabkeeda dagaal dhaqdhaqaaqin, isla jeerkaasna xataa aanay ku dhicin baroomayn ay ku samayso hubkeeda. Hanjabaadda loo jeediyey Taiwan ayaa waxaa dhex socotay lana arkayay diyaaradaha qaada qumucyada madaxyada sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka oo dul heehaabaya jamhuuriyaddan. Wasiirka umuuraha dibadda Shiinaha oo u dibinjaaqay duulka wararka safriya ayaa bitiyey ujeedka ay tabcadhexaadka ula koreen Shiinahana looga kala riday Taiwan inay tahay markii ay u orgootay dalalka reer galbeedka oo aanay iskusan bannaanayn. Wasiirka ayaa biniixiyey inay hayaan caddaymo kaa baahi tiraya qordinta ay ku wadaan jasiiraddan oo fallaagowday. Mas-uulkani wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu dhowaan u xog warramay quraarad la dhaho Alsiwaar oo uu bitiyey in Taipei ay heshiis diblomaasi la gelayso duulka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo wuxuu caga ku jiito. Wuxuu sheegay in afdhuunyaalayntaasi ka dhigan tahay lana mid tahay reer bannaan degay iyo madax bannaani buuxda oo ay kaga fara mudhuxsanayso Shiinaha, taasoo aanay cidna u soo marin. Wuxuu sheegay in tallaabadani tahay muruq muujin iyo tusidda awoodda buuxda ee Shiinaha oo ay beryahanba ka dhega furaysatay. Intaa wuxuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu oo uu yidhi: waxaannu uga dardaar werinaynaa ama uga dayrinaynaa inaanay Taiwan ku hanqaarmin balagta loo lulayo ee uu laagu ka sokeeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay inay hore isu diidsiiyeen socod wutiigis iyo suuraafayna oo ay ugu wareegtay reer Afrika yaalla oo aanay waxba ku kordhinayn, kuwaasi oo ay ka mid tahay jamhuuriyadda iyana goonnida uga taagan midowgii Soomaali weyn ee la dhaho Somaliland. Shiinuhu wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray inuu kala dooranayo tan uu jasiiradda Taiwan uga dul qaadan doono reer galbeedka mise Somaliland. Haddaba waxaa iyaduna dhankeeda ka afcelisay waxa ka soo dihanaya Shiinaha Jamhuuriyadda Taiwan oo wasiirka arrimaha dibaddu afka gacanta iska geliyey, kaasoo u diray fariimo iyo qayladhaan naflacaari ah Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay wasiirku in haddiiba Shiinuhu ku hanjabayo waxaanu fara saari doonaa Taiwan aanay jirin ilaa hadda wuxuu la hadhay, maadaama xilligii la aasaasay Qaramada Midoobay ay Taiwan kursi ku lahayd Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, halka Shiinuhuna dibadda antaweerayey. Wuxuu sheegay inuu Shiinuhu xoog u sheeganayo dalka Taiwan, loona baahan yahay in laga soo gaadho iyadoo la eegayo xeerarka iyo sharciyada u yaalla dalalka carre edeg. Ugu dambayntii daawade, lama oga intani timi kadib markii ay shalay heshiis caafimaad kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Taiwan iyo Somaliland oo Hargeysi Noqotay sancadaalay iyo in Taiwan iyada lafteeda lala soo baxay oo meelo kale looga yeedhayo. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.